Jiciiroo cusub oo broya sidan maanta Cabdiraxmaan Ciro u cusub yahay, kursigaba ku cusub oo meeluu ka bilaabala, ayaa waxaanu ula tagnay mashruuca xashiishka in private laga dhigo. Intii baa laga shaqeeyey reerkii dhammaa oonaan 5 sanaba aragoon qayilayo oon mirqaanun ku jiray, in reerkiina loo sheekeeyo, lagu idhahdo ninkii inuu waashay ma ogti. Dee mashruuca ka ugu yareen wadna waa $1 million. Mijintii jaad ahaydna dirqi baanu ku helaynaa. Itaalka iyaguna wuxuu raadinayaa $1 million. Aad buu uga helay. Lacag $500 ayuu u soo dhiibay ninkii. Anu markaa Jiciir ma arkayno, waxaan israaciyey labadii nin. Maanta waxaan inooga sheekaynayaa kamaradii iyo waqti waqtiyada ka mid ah. Waqtigaas wuxuu ahaa Havoyoco, ururka organisationka dhalinyarada mutadawiciinta Geeska Afrika, oo markii horena ururka dhalinyarada mutadawiciinta ee Hargeysa la odhan jiray, markii dambena magaca loo bedelay ururka dhalinyarada mutadawiciinta Geeska Afrika, ayaan ka mid noqday 90-aadkii. 92 waxaanu ahaa film sameeyaanu ahaa, cameraman baanu ahaa, hawshaa saxaafadaan u qaabilsanaa. Marka projectyo badan baa ka socon jiray, oo projectyadaas oo sarkiska oo Cabdikariin Axmed Mooge haystay, oo HIV ga oo Kamaal haystay, oo vocational training oo Xuseen Nuuriye haystay, oo dee wuu fara badnaayo. Mashaariicdaas ayaan sawiri jiray. Dabadeetana aldamac mahlakaa la yidhi, damac baa i qaaday. Seminaaradaa yaryar ee $20-ka laga helayo waxaasaan iska guran jiray. Kamara saxaafaddana anigaaba ugu shishlaayo, saxaafadan private-ka iyo tan dawligii midna waxba may hayne, anigaaba meel yaroo qoyanoo hay-adaa galay. Dabeetana waan iskaba dhuuman jiro, saxaafadda waan ka dhuuman jiray, halkaasaan dhuuqi jiray. Sidan sidii u joogay ayaan mafrush dee waanu qayili jiray. Imka ma qayle, waagaas mafrush baan sameeyey. In aanu saaxiib nahay oo in magaciisa xusahayn oo contractor ah, oo dadkan contractyada qaata ah, ayaa ii yimi. Halkaasuu damaacinimadii ka bilaabantay. Dabeedna wuxuu igu yihi, mashaariic baan hayaa, waxaasaan hayaa, dabadeedna waxaan doonayaa dee niyo dowladda hoose inaynu tagno. Annagoo halkiiba sheekadiis ka wadnunbuu nin agaasimo waaxee dowladda hoose markaa ka ahaana, oo isna aanan xusahayn, aanu saaxiib ahayn, magaciisa halkan ka ayaa ii yimi. Labadii nin baa midba dhinac iga fadhiistay. Nina dowladdii hoose ayuu joogaa, dabadeedna nina waa contractor. Labadii way isu baahan yihiin. Dabadeedna Jiciir baa la doortay.
Meeshaada la isugu imanaya.
Mafrush anigu aan leeyaho, anaaba ka atooraa mafrushka oo qaadka dadka qaar u qaado oo shaaha bixiyo, oo waxaan nin khataroo laga kala hadhay dee. Kolba inta yare kamarada iga soo gashaan meeshan ku qarash gareeya. Waxba yaan kugu daalinine, ninkii odayga ahaa iyo ninkii baan isku xidhay, ninkii agaasimo waaxeedka dowladda hoose ahaa iyo ninkii contractorka ahaa. Jiciiroo cusub oo broya sidan maanta Cabdiraxmaan Ciro u cusub yahay, kursigaba ku cusub oo meeluu ka bilaabala, ayaa waxaanu ula tagnay mashruuca xashiishka in private laga dhigo. Waxaa kaloonu ula tagnay in maaragtay halkan iminka Dahabshiil bangiga ka dhistay inta dhammaan liinka bilayska la dumiyo, basaska Hargeysa oo dhan lagu xareeyo.
Yaa marka fikirka marka hore?
Dee ninkan contractorka ah baa waxaan wataa, ninkaan magaciisa xusahayn baa waxaan wataa. Anigu isku xidhi ninkii isku xidhayay ayaan ahay. Jiciirna aqoon anagu isma lihin, isku qabiil aanu ahaane aqoon isma lihin. Ninkan aanu saaxiibka nahay labada daamood ee Hargeysa aanu kasoo kala jeednaa.
Waan garta, waxbaa ku rafan xagga.
Wax adigu siday sidaa u ahayd ayaa ninkii iyo ninkii baan isku xidhay. Jiciir baa loo wada tegey. Mashaariicdii markaa dee dhowr un baan kaa xusay, dhowr mashruuc baa ahaa. Xeradhiig baa ku jirtay, meeshan kaawaanka la yidhaahdo waxaa ku jirtay, saylada xoolaha waxaa ku jirtay, gaadiidka magaalada Hargeysa ka baxee gobolada u baxa.
Waxaana fikra ninkan ale
Exactly. Waxa gaadiidka Hargeysa magaalada dibadda uga baxee gobolada u baxa in afarta koono xeryo waaweyn sida Etoobiya oo kale looga sameeyo oo ay soona galaan kana baxaan bartaa. Halkaa qorshayaashii marka fikiradii aanu geynay Jiciir uu arrintii loo sheegay, aad buu uga helay. Lacag $500 ayuu u soo dhiibay ninkii. Anu markaa Jiciir isma arkayno, waxaan israaciyey labadii nin. Anigu hay-adahan la shaqeeya, dowladda waan ka yara gabanayaa oo hafayeekan dee u ahay film qaade. Waxba sheekadii aan kugu sii rafanine, Jiciir 500 buu soo dhiibay, proposalada mashaariicda soo qora oo soo yacnihii soo tafsiira. Halkii baanu gallay. Nimanka iyagii baa iska dhex bilaabay marka.
Saddexdiinni.
Mucaarad iyo muxaafid baanu kala noqday. Haa, dowladda hoosena markaa.
500-tii baa isku qabsatay.
500 maya, oo shaqadaa lagu wadaa waxaas lacagna lama aha. Dee mashruuca ka ugu yareen wadna waa $1 million. Mijintii jaad ahaydna dirqi baanu ku helaynaa. Itaalka iyaguna wuxuu raadinayaa $1 million. Waxba yaan ku daalina, qaar ka mid a golihii deegaanka oo iska soo horjeeda ayaa saameyn shaqadayadii ku yeelato, waanu la kala safarnay.
Si wanaagsan.
Mashruuc ayagii wuxuu noqday In macaal hafayee ka layga soo baloogo.
Gebigaagiiba.
Aniga laysoo xaadhaba horta. La yidhaahdaba horta inanka yaree hawadana dowlad waxaan isku xidhaya ee khatarta ahi muxuu ahaa?
Inanka yar xaguu ka
Show intan midda kale waxaan aalaa meesha la yidhahda anigu hooyaday iyo reerkayaga iyo faamiliga iyagu waxay yaalaan kaalinta sideedaad. Anna waxaan deegaan ahaan markaa u hoydaa liinkan Hindiya laynka. Intii baa laga shaqeeyey reerkii dhammaa oonaan 5 sanaba arag oon qayilayo oon mirqaanun ku jiray, in reerkiina loo sheekeeyo lagu yidhahdo ninkii inuu waashay ma ogti, oo mar kasta oo uu hadlayaba idin leeyahay reerka yaga waan laynaya oo qori baan qaadanaya.
Waa gartay. Yaa caynkaa odhanaya markaa?
Dee nimankii markaa aanu kontaraadada ku wada jirray eenu sheekadii isku haysanayba xaggan kalena intay iga mareen xaafadii igu diray.
Isku haysan. Waa gartay.
Anigu markaas ka caadi baan ignoosad baan iska ahay. Markaan arkay sheekadii dadkiina iga soo horjeesteen, filimkii dowladda hoosena jiciir cod loo qaadayba.
Gebigiisa.
Laba cod uu ku baxsaday, dirqi uu ku badbaaday.
Adna lagu soo fanishiga.
Ayaa ana laysoo fanishay maye.
Gebigaagiiba.
Waa laysoo qoday. Dabadeedna laysoo tulo gaadhigii hafeeyakaan alaabtii kusoo gurtay.
Gebiga waa nadhaaf baa lagu.
Dabadeetna waxaan siri kaalintaadii sideedaad reerkiis ka tag. Show reerkaba nin waalan baan qorana. Mar allaala marka halkaa laygaarku albaabada hoosta laga wada xidhay, waa hooyaday, waa walaashay, waa dadka iyagii. Waar maxaa dhacay? May may, bismillaahi araxmaan, ilaahu naga nabadgelidaasaa leehayaa. Meel allaala meelaan seexdaba waa waay.
Gebigaagiiba.
Markii taasi ku dhacday, waalidii la sheegay rasmiga ahayd baa timi marka.
Gebigeedi waa timi iska.
Octoobar taaban maray.
Hello.
Dariiqyadaan qaaday. Oobjac ninkaygii million dollarska ku xisaabtamayay ee qandaraasyada ugu badan, yacnihii maanta islahaa bodyguard baa ku ilaalin doona, ayaa jeelmanuunkaanoo silsiladaysan nimankii aanu ishaynay igu yimaadeen. Waa bal iska waran, waa bal iska waran. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa ma waaliye, laakiin de waxbaa iga siiha.
Ma million dollarkiiba kaa dhex
Adigu dee maye, awooddan aan isku qaaday iyo halkan hirkan ii muuqday iyo waxaan i soo celiyey.
Lacagtaad ka soo noqotay.
Contractay waxaan lagu dhaha qandaraasyadana adduunyadaba siyaasadda waxaa la isku dilaa ee siyaasigu kursigan uu fuulaya qiimo le waa dadkan contractorka. Contractorkana waxa qaata oo qandaraasyada qaata dadka dhaqaalaha haysta. Waxba yaan kugu daalinine, itaalkaygii halkaasuu dhigay. Muddo dheer baan ku jiray saaxiib alcilaash. Weligee Madheere anoon arag baa Madheere liigeeyaa. Waa xaafadunbaa kolbaa uu waalan yahayo, kolle jeelmanuunkaa liigeeyaa ninkiioo waxba yaan kugu daalinina. Markii dambe adigu waan
Halkaa intaad ku noqotay nimanka waxay kugu yimaadeen.
Cilaashkii waa bal iska warran bay yidhahdeen. Dee maxay yidhahdeen? Itaalkaaga adiga arkay bay yidhahdeen.
Way ku sii hanjabeen.
Haa, bay qosolka iga dhameeyeen. Waxay ku yidhahdeen halkay maanta ku dhigtay soo arki maysid. Hana markii nin weyn oo khatar ahoo adag oo dee baag adag ahoo reer adag ku xidhan oo dhahan khatara baan isu haystay. Waxba yaan kugu daalinine, markii dambe aan iska daayay qaadkii. Saxdii baan ku soo noqday, bulshadii baan ka hadhay, asxaabtii baan bedelay. Muddo dheer baan keli socdaha. Allahu markii la arkay inaan dee saxdii ahay, xasaradiina iga yaraatay, dadkii daba yaacayay iyo balaayadii iyo wixii iga daba yaaceen, ayaa inan aan abti u ahay oo Ingiriiska joogtaa igu tidhi, "Abti, lacag baan kuu soo dirayaa, maxaad qaban oon ku shaqayna?" 2000 ba ii soo dirtay.
Inantii laftiisa.
Haa, dadka asxaab kale ma lihiye, intan dalka lagu soo noqdayba asxaabteedu Hindiye laynka iyo gol janno iyo shacabkay u badantay. Haddaan yacnihii israada meel tag, bulsho kaloon ku xidhanahay way yartay. Waxba yaan kugu daalinine, 2000 baan isirniyo. Maxaa siistaa gaari markaa nooca dababuurka loo yaqaanayo socday 2000 iyo xoogaagii ayaan afka taago. Gaariga ninkii naga iibinayay mabaan odhan aan iska soo taysgaray iyo fulaan labadii baan u dhiibay aan ku aan iskaga dib.
Gebigoodiiba.
Furaha ii dhib.
Labadii oo dhan?
Labadiiba.
Waxba lama harin.
Waxba lamaan hadhin, furahan istaadhay. Gaarigiiba ileen shidaal looma hayo, gurigeyn aan ku jiraana dayr ma leh. Station blaceka Maxamed Moogaan ku xareeya.
Habeenkii.
Habeenkii suur iyo taygaan soo xidhaayo, dadku wasiirbay ii haystaano, askarta meesha joogta ana shaxaadaa markaan subaxii gaariga istaarayo. $5 is leeyahay ku fadhiista maqaaxidan u dhiibaa. Sheekadii waxay noqotay itaalkaygii iyo waxaanan doonaya inay kala wen yihiin. Gaari nin gaari maan ahay, inaan gaari kaxaysto maan gaarin. Markaa anigoo maalin maalmaha ka mida nin bilayska ahaan jiray oo islaan maqaaxi yar ku haysan jirtay baar Hargeysa qabay oo markii dambe naafa noqday, oo ninkaa bilayska ah ayaa iyana yaroo walaaliyiin baan gaariga u dhiibay. Wuu ku qaadqaadaa, wuu ku yar caawiyaa, kolba dhakhtarkiiyo meelahaas ku geeyaa. Dabeedna saddexdayadii oo wada soconna, ninkii bilayska ahaa naafada noqday iyo inankoodii oo inan dhalinyaro ah iyo aniga oon anigu kursiga dambe fadhiyo, Ayaanu halkan saldhigga bilayska agtiisa, saldhigga dhexe ayaanu dhiganay. Markaa kii yarkii gaadhiga waday ee noo waday baa naga degay. Gaadhi laanguruusa leh ayaan baarkinka ku jira. Nin shaaribo weyn oo xoog weyn oo dheer oo degdegaya ayaa soo baxo, gaadhigii buu galay.
Gaadhigiisii.
Gaadhigii laanguruusalkaha. Dabeedna wuu istaaray. Markaanu aragnay inuu dib noogu soo baxayo ayaanu kursiga dambe fadhiya inta soo tiigsaday baan hoonka aad ugu garaacay. Gaadhigii weli hoonka garaacayo ku dhuftay gaadhigii. Qirbish!
Kaagii.
Kaayigii. Darawalkii gaadhiga iyo wadina wuu naga maqan yahay. Odaygana waa naafo, oday bilayska ka naafoobay. Dabeedna si degan baanu usoo degno, ninkii baanu ku warniyo intaasaanu saacadda kuu garaacaynay eege gaadhiga maxaa ku waalayn maad naga joogtid? Warna dhaaf buu yidhi, waxa naga qaad, ka qaad meesha.
Gaadhigaagii waa wax.
Waxa naga qaad meesha, na dhaafi. Dee waadna duqayso gaadhigi. Markaa ninka ma garanayna annagu. Gaadhigii dee shil baa dhacay oo gaadhigi waad ku dhufatay, kaalayoo geerishna gee. War ma tagna geerishadii, waxaana na dhaaf. War waxay adeer maad naga qaadi mise adoo Itaaliyar baad ka qaadi meesha? Ninkii markaa ma dhowr jeer markaa waan xanaaqay. Marka siduu uu ila hadlaya isaan ula hadlaya laba isu dhow maaha. Si degan oo mas-uuliyadaysan baan ula hadlaya, isaguna si dee yacni ixtiraam darra ah. Ninkii intaan kalarka qabtay ayaan feer ku miisay, gigdhi gigdhi. Ra'iisle aanu hor taagnay, nin markaa Kamaal la odhan jiray oo ra'iislayaasha ugu caansan markaa ahaa, ayuunbaa halkaa ka qeyliyay: "Waar wasiirka feerka ka daa, waar wasiirka feerka ka daa." Gig waa dowladdii Daahir Riyaale. Gow gig gigta sidaan ugu hayay, ilaan gaarigiiba ku dhex jiraa, ninku iskama ka celin karo, anna bannaankaan taagan.
Manu soo degin miyaa ninkan?
Dee gaadhiga kama soo deginba, anaa u tegay oo lagugu tegay moogta. Waxba yaan ku daalinine, inankii gaadhiga noo waday annaga ayaa dhaqaajiyey gaadhiga yagii. Wuxuu markaa helay fursad uu ku baxo uu gaadhiga ku baxsado. Waqaqaq anoo kalarka haysta, anoo lugaynaya, isna uu gaadhigii wado oo isjiidanayna, waa wasiir kaas. Marka aad baan u cadhoodayoo ninkii sidii buu nagaga tegey.
Waa baxsaday ninkii.
2 sano maan qayil marka. Ilaashkii iyo jeelmadnuunkii iyo wixii oo dhan waan ka raystay. Nin dee miyir qabo oo shaqaysanaya ayaan ahaa. Jaad baan markii cadhadiiba qaatay, waan iska fadhiistay. Mafrishkii berigii aanu kontraktada ka bilownay, ilaa cid kala garan maayee, asxaabtaydii aanu isku kacnay mar ayaan iskala fadhiistay. Waan iska qaylo, waan iska qaylo. Waar bal ninkiina waan sheekadii baan uga sheekeeyeyo. Waar waa wasiir ku-xigeenka meel heblaayaa la yidhaa, waa ninka waa la garanayaayo, waa caynkaasoo. Kii yaraabaa gaadhigii ka soo sameeyeyo, gaadhigiiba waan iibiyey cadhadii. Nimankani waa niman biil ku socdo mafrishka fadhiya, waa niman nin waliba wixiisi meelu saaran yahay. Anigu labadaa kumaan hayaa adduun. Gaadhigii 1600 baa layga siisto, 400 baan dhiban. Jeebadaasaan gashaday. Marka nimankii baan markaa la baratamaya.
Nimankii meesha fadhiyay.
Nimankii meesha fadhiyey ee mafrushkaygii aan lahaayeen horeba u fadhiisan jiray. Dabeedna halkii baan jaadkii dib uga bilaabay. Markaa bahalkan daba musbaarka la qaadka ugu qaalisan, sigaarkana waxaa ugu qaalisanaa baysalka iyo kookahayga mooye, saxahan iyo waxani may jirin.
Adaa u sarreeya.
Mooye saxuu soo baxay, sorry, mooye saxuu markaasuu cusub yahay. Anaa meesha layga dhegaystaa, keligay baa sheekada laga guraa, ilaa $1600 baa sitaaye. Jeebadaasu maan iska gashaday. Dabadeetana kolba kii wax u baahdaba waan u tuuraa. Lacagtii way soo yaraataa, kolba in yar baa dhinataa, kolba in yar baa dhimataa. Markaa dee mafrishkana waxaa caana ninba meel buu fadhiistaa. Booskaygu waa ka cidima fadhiisan karto.
Haddana lacag lama tahay.
Dee maya, booskayga waa lagu yaqaanaa, ninka jaadka dhayle helaa boos buu iska leeyahay. Lacagtii baa dhammaatay, shantii dollaree u dambeysay. Markaa waxba yaan kugu daalinine, guriga aan hooyo la noolahay, laxooxdii subaxii iyo qadadii iyo cashadii mid walba waa nacay.
Wadiga lacagta isticmaal.
Lacag baan haystaa dee. Waan iska kalahayo hudheeladan Imperial iyo Dalxiis iyo hudheeladii markaa jiray waktigaa ayaan iska fadhiistaa. Weytiradoo dhan way kala boobaan. Foog baan wax ku cunaa, beerka iyo keliyahaan dalbadaa. Xaafadda laxooxdeedii qarmuun bay ii noqotay. Sankaan ka taagaya. Lacagtii way dhammaatay. Lacagtii markay dhammaatay, ninkiina meesha caan aan ka ahay, dadkiina ay dhaqaale igu tuhmayeen, meeluu igaga socdo aan la garanahayn, ayaa maalintii horreysay markii meeshii layga waayey ayaa Waa lagu waayayaa dee, ileen meeshii qaadaad ku fadhiisatay sharaf.
Lacagtii dhamaatay, waa lagu waayay.
Dee gurigii baan iska jiifsaday.
Gurigaad ka
Xaafadiina markiiba waxay ogaatay inay lacagtii iga dhammaatayoo isla subaxnimadiiba kijada laxooxdii yaraydan ka santaagay baan dib u imi. Laxooxdii yare markaan inantii shaqaale ahayd soo dul fadhiistay, waxaa la ogaaday inaan lacagtii dhameeyey.
Lacagtana cid waxba kamaan siin. Dabadeedna waxaa dhacay, nimankii aanu asxaabta ahayn ayaa telefoon igu soo dhuftay. Waaryaate, waar maxaa ku helay? Waar waan xanuunsanayaa niyo, waa mafrishkii haa, waan iska cayn kara dee iska soo yar kaco. Dabadeetna waan iska tego, in yaroo naf lahayn oon haystay ayaa ninku qaadkii qaaliga ahaa markaa dee maan qarin jirinoo dadka waan tusi jiray qaadka qaaliga sito, sigaarka sitana dadka waan tusi jiray. Sigaar markaa Asbin la odhan jiray baa jabnaa, bensalku qaali buu ahaa moogta. Qaad boondaro la idhaayoo dun yar lagu xidhi jirayna wuu iska jabnaa. Dabadeetana bacdan ila qabadee madow ayaan laba xabadood oo boondare ageliyey oon siiyaan dadku dee ha u qaataan oo fujistiinaad cunayso.
Kii qaaliga ah.
Mooye sixiya lacagtiina ma haya, qasabada biyaha ayaan caagad kaga shubtay. Baakadkii baysalkana Asbin baan ku guray, Asbin baan ku guray. Dhowr cishan halkaa sheekadii laygaga guray, laakiin shaahii aan bixin jiray iyo dadka qaad ka go'aan wuxu diri jiray iyo wixii ma jiraan, dee anaaba qiiqaya. Halkii markaan 2 cisho fadhiistay ee farsamadaa ku fadhiistay ee sigaarkayguna baysal loo moodayay laakiin Asbin ahaa, jaadkaygana dee la moodayay daba musbaarkii laakiin uu ahaa ee boondaradii, ayaan haddana maalinta dambe iska fadhiistay. Awal nin baa baska raaco oo aan lugayn oo dee aan baskii hayaan ahaa. Maalinkii dambe uu ninigu yidhi, "Waar maxaa kugu dhacay?" "Waar waan iska jiifama." "Waar macaalqaadkii annaga haynee kaalay." Maxamed Mooge ilaa Hindiya laynka ayaan lugoo dhididka taayiga da'ay. Mar allaala markii aan soo fadhiistay een halkii fadhiistay ayaa de waan xiiqsanay, kabahayga boorka saaran malayn maysid, baalashla waxa ma jirto, ma jirto waxaasoo dhami. Macaalmooyo sixiyo caagadiiba casaanayso biyo marka biyahan lagu shubo way casaataa caagadu, waa tuuraysaa mid kale. Sheekadii foojariga ahayd waxaan ku jiraba xaafaddii baa ogaatay. Inta dhab lay siiyey oo la iqabtay ayaa Madheera la igu tuuray. Horta maanta halkaasay inoogu joogaysaa Madheera, anaa kaaga sheegay.